Maanta annaga waxay noo tahay farxad. Ciidanka aan anigu horjoogaha ka ahay farxad bay, ma garanaysaa, ayay u tahay. Waxaanuna ku faraxsannahay oo farxad ay noogu tahay waxaa weeyaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo saraakiisha ka howlgasha magaalo madaxda deegaanka Jigjiga iyo saraakiisha kifladoorkaba isugu yeedhay si ay ugu mahad celiso oo shaqooyinkii ballaadhnaa ay ahayeen ay ugaga mahad celiso, qada sharafna ugu qabatay madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Marka mahadnaqaas aad baan, ma garanaysaa, ayaan ugu faraxnay. Isbeddelka intuu yimid un baanu mahadnaqa aanu helay. Hadda ka hor annagoo shaqooyin kuwan ka badan hayna oo 24-ka saac rafaadayna, cid noo mahad celin jirtay ma ayna jirin. Mahadcelinna loo mahadceliyey iska daayo, budh iyo, ma garanaysaay, argagixin iyo dhibaatayn baan, ma garanaysaa, yaan ku jirray. Marka sidiina loogu mahadceliyey, annaguna waxaan uga mahad celinaynaa xukuumaddanada sharafta leh macsuunkan, ma garanaysaa, ay noo qabatay iyo mahadcelintan ayna siisay, ay noo mahadcelisay baan aad annaguna uga mahad celinaynaa. Ciidanku waa hanti shacab, shacabku hanti uu leeyahay weeyaan. Xukuumad walba oo timaadana, ma garanaysaa, ciidanku wuu la shaqeeyaa. Laakiin dadkan iimaanlaawayaasha ahee waxbaanu siyaasiyiin nahay ama siyaasiyiinta khasaartay anigu aan idhaahdo, waxay, ma garanaysaa, target ay ka dhigteen inay ciidankan burburiyaan, deegaanku si uu, ma garanaysaa, uu khalkhal uu u galo oo, ma garanaysaa, mindiyaha ama tooriyaha la isugu boobo oo dhibaatooyin culculus magaalada iyo magaalooyinka waaweynba ay uga dhacaan. Target bay iyay ka dhigteen, iyagoo waxyaalo kala duwan ku borobogaamaya ciidanka. Marka waxaan leeyahay ciidanku iimaanlaawayaasha shakhsiyada ah inayna, ma garanaysaa, borobogaankooda iyo saxaafadooda, ama Yurub ha joogaan ama Maraykan ha joogaan ama Geeska Afrika, ma garanaysaa, ha joogaan ama eriyadan, ma garanaysa, aan ku sugannahayba ha joogaan, dadka iimaanlaawayaasha ee raba intay deegaanka burburiyaan inay kursi qabsadaan oo kowle ay ka bilaabaan, in ayna u joojin oo shaqadii siday, ma garanaysaa, hadda ka horba ay u socotay in ay u sii socoto, wejigabaxna uuna ciidanka, ma garanaysaa, uuna ku dhicin. Hadafkeennu uu ahaado sidii aynu, ma garanaysaa, amniga hooyada Soomaaliyeed, amniga aabbaha Soomaaliyeed, amniga dhallinyarada Soomaaliyeed sidaynu u sugi lahayn inuu hadafkeennu ahaado oo aynu horey u soconnaa iyaa ciidanka, ma garanaysaa, looga baahan yahay.